أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. صدق الله العظيم. أو نكحرنا ما نقصد وينه. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan soo dhaweyneynaa aan reer Gaarisaan ahay hadda laga bilaabo martiyaa noo joogto. Waxaan rabaa inaan idin baro awalan ashaykh addaaciya alkabiir cilman alsagiiri xajman. Ma fahmaysiin? Xajmi ahaan wuu yar yahay, laakiin sheekh weyn waaye oo aada u qiimo badan. Weliba 10 cisho miya 15 cisho ka hor ayuu kusoo soo qalanjibiyey uu soo dhameeyey jaamaca islaamiya fi madiinati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa Muxamed. Marka waa nin cilmigiisa oo cusub yahay oo 4 sano iyo wamaazaada oo xaramka joogay oo soo cibaadaystay oo subax waliba Nabi Maxamed soo salaamayey sala allahu calayhi wasalam, oo caalim ah, mufasir ah, muxadith ah, oo qiraa'aadka ijaazo lagu qaataaye aad maqli jirteene axaadiidta ijaazo ku haysto ayaa martinoo ah.
Jazaahu Allahu khayran. Sheekha kelimadiisaan dhegaysano. Wabaaraka Allahu fiikun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Falyatafadal ma'juuran mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayay mahad u sugnaatay waqtigan, xilligan aadka u qiimaha badan na soo gaarsiiyey, sidoo kalena goobtan aadka u kheyrka badan waan isugu imaanay ay tahay Ilaahay dartiisa, aysan ahayn adduunyo darteeda ama waxyaala kale. Qof walba meeshaan yimaaday asigaa iskeenay, wuxuuna ku yimaaday qalbigiisana ay ku jirtaa Ilaahay dartiisa iyo soo faa'iideyso. Adduunyo meesha laguma qeybiyo. Marka koowaad waxaad ku bishaaraysataan ama dhammaanteenaba, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qolo meel kuma kulmaan, majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qolo kuma kulmaan guri Ilaahay guryaashiisa ka mid ah, ayagoo wax isbaraay, yatadaarasuunahu baynahum, ilaa nasalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika haya wadakarahum Allahu fi man cindah. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam afar shay aada u qiimo badan, qofna aan laga helin, qof bini aadan ah ama cid bini aadan ah lagama helo. Nabigu wuxuu yidhi: qolo kuma kulmaa Ilaahay gurigiisa ayagoo isbara Ilaahay diinkiisa. Waxaa meesha isugu imaanay waa Ilaahay diinkiisana isu sheegno, nabiga aan isxasuusino, Ilaahay isxasuusino, Ilaahay wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay. Waxay ka mid tahay marka majaalista Ilaahay ugu jecel yahay. Nabigu wuxuu leeyahay haddii ay sidaas ay dhacdo, ilaa dadkaas waxaa ku soo dego nasalat calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa ku soo degto. Malaa'igta sifadeeda waa taqaanaa: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Meel malaa'ig ay imaatay, malaa'ig ay soo xaadirtay, malaa'ig ay joogto, waa meel kheyr badan aan la helin weyn. Malaa'ig meel ay joogto waa meel aada u kheyr badan aan la helin. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu ka dalbaday: Jibriilow, maana soo booqatid mar walba oo kheyrka, wanaagga, qiimaha aada leedahay maadna soo booqatid? Jibriil muxuu yidhi? Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Yacni meel malaa'ig ay joogto waa meel kheyr fara badan uu joogo. Laba, nabigu wuxuu yidhi: ilaa nazalat calayhim almalaa'ika wagashyathum alraxma, waxaa daboolaysa Ilaahay naxariistiisa. Shayga ugu weyn jannada lagu gala muxuu yahay? Waa Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay inuu kuu naxariisto. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: xitaa aniga camalkayga jannada kuma galaayo. Kadib markii la weydiiyey rasuulka Ilaahay, markuu yidhi qof camalkiis jannada ku galaayo ma lahan, nabigu waxaa la yidhi: wa xataa yaa Rasuul Allah, xataa anta, adiga xataa? Nabigu wuxuu yidhi: xataa ana, aniga xataa janno kuma galaayo ilaa Ilaahay inuu i dhexgeliya mooye naxariistiisa. Shay ugu weyn jannada lagu galo, ambiyada ay ku galaan, dadkana ay ku galaan, waa Ilaahay naxariistiisa. Sababtoo camalka aan qabanayno, wanaagga aan qabanayno, haddii aan la tirsino Ilaahay, waxay kusoo koobaysaa caafimaadka uuna siiye keli ah. Haddii lagu xisaabo waagii aad dhalatay ilaa hadda meeqaa nicmaa lagu siiyey, haddaad xisaabiso ama maalinkii ama saacaddii, Ilaahay waxaad caabudaa waa 5 daqiiqa salaada, sooma? Cibaadada ugu weyn oo maantana aan sameyno oo aan daalayno oo mar walba aan ilaalinayno waa 5 daqiiqo. Caafimaadka Ilaahay ku sii meeqo waay? Maantana wuu socdaa. Nabiga marka wuxuu yidhi waxaa ku daboolayso Ilaahay naxariistiisa.
Wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahay wuxuu ku sheegayaa dadkaas dad agtiisa ahaaday, malaa'ig. Ilaahay agtiisa malaa'igaa joogto oo aada u qiimo badan, xisaabtooda iyo tiradooda aan la koobi karin. Ilaahay inuu adigu ku sheegay adigoo addoon ah, uu ku yidhaahdo heblaaye, gabadha maxaa la jiray, addoommada heblaaye, inay heblaaye ahayd, waxay joogtaa halkaas, waxay baranaysaa Qur-aankii, waxay dhegaysanaysaa, maxaa la jiray, muxaadaro, malaa'igtana ay dhegaysanayaan, magacaagada la sheegayo. Nin ka mid ah saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi, nabigaa loo waxyooday, waxaa lagu yidhi saxaabiga hebel ahaa lam yakun ku dul akri, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, ku dul akri ayaa la yidhi. Saxaabigii Qur-aankii oo nabigu ugu waday muusan ka fekerin, wuxuu yidhi: ma Ilaahay magacayga sheegay? Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay magacay miyuuba sheego, miyuu yaqaanaaba? Ilaahay inuu magacaaga sheego oo ku xuso wax kale laguma helo ilaa majaalisul cilmi, cilmiga inaad barato, diinka inaad dhegaysato. Horta meesha waxaan u joogno annaga aan usoo safarnay, idinkana waqti aad u gelinaysaan, waa Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Marka kuwaad midaas ku bishaaraysto, Ilaahay diinkiisa ku dadaala inaad wax barataan, Ilaahay diinkiisa meel gaarsiisaan, dadka inaad anfacdaan, ummadda inaad idinku badbaado, gabdhaha kale hormuud inaad u noqotaan, kheerka inaad faafisaan, qalbigiina ha ku jirto. Waayo qofka intuu hamigiisa uu sareeyo Ilaahay agtiisa ayuu adduunkana qaali ku yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof naga mid ah arkay ma jiro, soo maha? Maca daalika nabiga goormuu geeriyooday? Mar hore. Xilliga uu joogo meeqa sana ahayd? 40 sano iska daa, 23 sano ayuu diinkan waday. Nabiga magaciisa, sharaftiisa iyo qiimihiisa meel uusan gaarin ma laha. Wadakarahum Allahu fii man cindah warafacnaa laka dikrak. Suuratu Inaa Actayna maxay kusoo degtay? Nebiga markuu joogay, markay gaalada tabar ay u waayeen oo ay maxaa la jira dacwadiis ay hor istaaga waayeen, waxay yidhahdeen: iska daa, kan asagaa geeriyoonaayo, tolka ma haraayo, wiilal ma qabo, waa qof laangaab ah, waa abtar, iska daaya, kan asagaa geeriyoonaayo, naga daaya warkiisa. Waayo qofka ragga ah ama qofka bini aadanka ah markuu magaciisa jiraayo waa markuu caruur uu ka tago, hebel ibni hebel ama heblaay ibni heblaay, soo maha? Waa in magacaaga uu jiraa. Soomaali waxay tidhaahdaa: war wax ka tag ha lagu soo xasuustee. Nebiga caruurtiisa, wiilashiisa way geeriyoodeen, laakiin yaa noolaa? Faatima bint Maxamed radia Allahu canha ardaaha ayaa nooleen. Marka waxay yidhaahdeen: wiilal uma joogaana, asigaaba dhiman doono, abtirkiisuna wuu baabi'i doonaa, iska daaya. Ilaahay wuxuu soo dejiyey innaa actaynaaka alkawthar, waa loo bishaaray marka koowaad. Fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Midka daba go-an oo maxaa dhihi jiray oo aan dhammaanayo waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xaqiisa ku dadaalin weeye. Abujahl yaa xasuusta hadda? Nabiga salaad walba waa lagu saliyaa. Marka qofka qiimihiisa intuu Ilaahay u jiro, hadafkiisa, hadafka uu leeyahay intuu Ilaahay u jiro ayuu qiimihiisana jiraa. Adiga Ilaahay dhankiisa hadduu hadafkaaga uu yar yahay, waxaa dadaalkaaga uu yar yahay, waxaad noqonaysaa qof meelaha joogaad noqonaysaa, haddaadan noqon qofka ugu liito. Xadiid baan idin sheegayaa. Horta muxaadara aan ula talagal waxay tahay markii laga soo tago taas, hamiga sara, hankiina inuu weynaado, inaad noqotaan dad ama gabdho ama dumar leh han sare, hami sare. Hanka sare meel baa lagu gaaraa, xitaa haddaadan camal qabanin, shay aadan qabanin, laakiin hadafkaaga iyo hankaaga uu sareeyo, meel baad ku gaaraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Fircawn xaaskiisa Aasiya bintu Musa. Fircawn waa taqaanaan, wuxuu ahaa nin gaal ayuu ahaa, ilaahnimo ayuu sheegtay, ummaddii ayuu leynaayay, Muuse iyo maxaa la jira tolkiisii qaraabis ewer ayuu ka dhigay. Ayadoo saas ay tahay oo haddana nin boqor uu qabo, Fircoon uu yahay, wax walba ay heli karto, shay walba la siin karo, amarkeeda uu soconayo, ayay haddana Ilaahay rumaysay. Ilaahay ayay Rumaysay. Fircoon waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi, "Ooma ilaah kalead leedahay?" Markaasay u sheegtay, "Ilaahay waa Ilaahay i uumay." Fircoon oo Ilaahay ma tihin, ninkaaga Ilaahay inuu ku noqdo suurtagal maa sooma? Mase bini aadan ah baahi kaa rabo, la-aantaada uusan socon karin, dhamaystir kaaga baahan, inaad ka warqabto kaaga baahan, Ilaah ha kuu noqdo suurtagal ma ahan. Fircoonow, Ilaahay ma tihin, Ilaahay waa kii abuuray, adiga Ilaahgay ma tihin. Markuu cadaabay maxay tiri? Hadafka ay leedahay u fiirsada: Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Waxaa la yidhaahdaa ikhtaarat iljaar qabla addaar. Waxay dooratay deriska intaysan dooranin daarka, guriga. Ilaahay waxay tiri, "Waxaad iiga dhistaa guri agtaada. Ilaahay oo agtaada guri iiga dhis." Hamigaada u fiirsada. Fircoonaa cadaabaayo. Fircoon waa ninkeeda, waa boqor, wax walba adduunku u haysta. Xitaa adduunkiisa, maalkiisa, xoolihiisa, jagadiisa maysan ka reebin Ilahay inay caabuddo. Markuu xaaskiisa u cadaabay, waxay dooratay Ilaah. Waxay tiri, "Agtaada guri iiga dhis," waayo adduunka waa laga tagayaa. Fircoon wuxuu qastay, wuxuu samaystay, wuxuu halaagay, wuxuu baabiyey. Maxaa ku dambaysay? Alaana haddaan Ilaahay aamine ayuu yidhi. Waxaa lagu yidhi, "Hadda maad Ilaahay aaminaysaa? Waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin." Ummaddii aad laysay, Muuse ayaad, maxaa la jiray, aad dulmisay, ummaddii dhan aad kala goysay, qof walbaad cadaabtay, waa lagaa nasan waayey. Hadda inaad tidhaahdo haddaan aaminaya ma soconayso alyidhi. Fircoon uu taas ma soconayso. Waxaan u keenay gabadhan. Maxay dooratay? Ayadoo dhildhilaal adduun walba ay haysato. Hadda ma ahan qofka qabo madaxweyne, ma ahan xildhibaan, ma ahan kii, waa boqor adduunka dhan u shaqeeya wey. Laakiin xoolihiisa, jagadiisa maysan ka fikirin. Maxay ka fikirtay? Jannada. Jannada haddana maxay kasii fikirtay? Ilaaha agtiisa. Marka waa inuu hankaaga uu sareeya, aad tahay qof hami leh, Ilaaha agtiisa hanku leh, ummaddaana anfacayo, dadkana anfacayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timaaday maalin haweeney iska madow, haweeney madowa u timaaday. Xadiidka waxaa warinaya Cabdullaahi ibnu Cabaas, wuxuu sheegaya Cataa ibnu Rabaax. Maalin baa haweeney oo madow ayadoo meel taagan, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, Cataa oo ku tusiyaa naag ahluljanno ah, qof dumar ah oo ahluljanno ah oo nool maku tusiyaa? Cataa wuxuu yidhi, "Itusi." Markaasuu ku yidhi, "Haweeneydaas madow ma ujeeda? Haweeneydaas madow." Madow waa la isku cayaa maalmaha soo waxaa la yidhaha doqon iyo habeenkiiya madow, soo ma? Qof madow lacag la-aan le hays, saa sax ma aha. Madowga iyo caddaanka yaa bixiyo? Allah, Ilaahay ayaa sameeyey. Hada khalqullah, waa Ilaahay abuurkiisa. Wuxuu yidhi marka, "Haweeney madow maku tusi oo ahluljanna ah?" Haweeneydii madow ayuu tusiyey. Kadib uu qisada ugu sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi, u fiirsada qisada, nebigaa u timaaday haweeneydaas, way xanuunsaneed, wayna sooxi jirtay. Qofka markuu sooxo ama markuu qalalo, waxaa ka taga caqliga ama maanka ayaa ka taga, dharkiisaa ka feedma, wuu qaawanaadaa, xaalad kaloo maraa. Nebiga u timaaday. Nebigu waxay ku tiri, "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aniga waan suuxaa oo waan xanuunsanahay marka koowaad. Tan labaadna dharkayga markaan dhaco wuu iga feedmaa oo waan qaawanaadaa. Ee Ilaahay ii tuug inuu i caafiyo, Ilaahay ii tuug inuu i caafiyo oo caafimaad taam i siiyo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Haddaad doonto Ilaahay ayaan kugu tuugayaa, waa lagu caafinayaa." Nebigu muxuu ahaa? Dacwadiis waa la aqbali jiray, dacwadii shaka kuma jiri jirin. Ilaahay markuu tuugo mustajaabul dacwa u ahaa. Nebigu wuxuu yidhi, "Haddaad doontid Ilaahay ayaan tuugayaa oo aan baryayaa, waani la iga ajiibayaa, waa lagu caafimaadinayaa. Haddaad doontidna isbirii walikiljanna, dulqaado, sabir, janno ayaad leedahay." Adiga haddii lagu dhihi lahaa gabar, anaga intaynu joogno haddaan xanuunsannahay, xanuunu na haayo, oo aan qofna yidhaahdo, "War Ilaahay aan kuu tuugayaaye, ama waa lagu caafinayaa ama dulqaado, xanuunkaas iska qab ee jannaad leedahay," maxaad leedahay? "War jannaha ii dambaysay, haddaa lihaya sooma."
Jannaha ii dambeysay, janno maba dhowe, haddaaba suuxaaya, nafa i hayse, war hadda ii kala tur. Qof dumaraa laga haaya oo ay joogtay qaxootiyada u malaynaya baa waxaa usoo bixi waaya leenka Maraykan mu ahay meelahaas. Markaasa waxay tiri, war iisoo tuuga Ilaahay, iisoo barya in Ilaahay iisoo saaro. Markaasa waxaa lagu yidhi, war khayr hadduu kugu jiro Ilaahay ha kuu sahlo. War waxay tiri, war Afrika kheer ma yaalee, kheer iyo kheer daraba Ilaahay iisoo tuugay tiri, aan hel un kheer iyo kheer daraba, Afrika kheer ma yaalee. Ma Afrikiyaa iska leh Ilaahay, xaggiyaa iska leh Ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Nafna ma geeriyoonayso ilaa ay ka dhammaystirto cunadeeda, quudkeeda, quudka Ilaahay u qoray asigoo baaqi yahay. Xaasha kallaa, ma geeriyoonayso. Nabigu dhe lan tamuuta, ma geeriyoonayso il iyo ajasheeda. Kadib wuxuu raacsiiyey, war iska qurxiyo qaabka aad u dalbanaysaan cunadiina, fattaqullah fa ajmilu fi alab, qaabka aad wax u raadinaysaan iska qurxiyo, iska hagaajiyo. Soomaalida maxay tidhahdaa? Haddaad dhimanayso dhareerka la iska dugaa, haddaad dhimanayso naf ay ku hayso xitaa cizatu nafsa wax lagu raadsadaa, sababtoo ah waxaad aaminsan tahay oo qalbigaada uu ka buuxo Ilaahay waxaan kuu qorin ma helaysid bataatan. Meesha rabta mar qofkaa rabta u tag, madax u tag, wasiir u tag, xildhibaan u tag, sheekh u tag, Ilaahay wuxuu kuu qorin ma helayso. Cizatu nafs ha kugu jirto. Ya qof baa laga haayaa, limaada sababtee nafsaday u dulleeyaa anigoo aaminsan waxa Ilaahay ii qoray inuusan iseegaynin? Kayf ma dhici karto qofka mu'minka ah Ilaahay ku xiran. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, isbirii walak iljanna, jannaad leedahay, dulqaado ama Ilaahan kuu tuugaaya haddaa lagu caafinaya. Haweeneyda waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, jannaan rabaa, janno, asbir, waan dulqaadanaya, jannaan rabaa. Waayo jannada waa meel aan lagu xanuunsanin, aan lagu gaboobin, aan lagu gaajoon, aan la isdhibaynin, raaxo taalo, Ilaahay aad fiirinayso, mu'miniinta aad booqanayso, Nabi Maxamed uu ku jiro. Ma axlaa makaan, al fiicnaan badnaa boos Nabi Maxamed uu ku jiro. Guri aad ku jirto, qol aad ku jirto, daar aad ku jirto oo Nabi Maxamed uu ku jiro, ka waran? Abubakar aad arkaysa, Cumar aad arkaysa, Cali aad arkaysa, saxaabadii aad arkaysa, oo haddana Ilaahay aad arkaysa. Ya nadratu naciim, shayga ugu qiimaha badan oo la siiyay ummadda Nabi Maxamed jannada lagu siiyey waa Ilaahay aragtidiisa. Ilaahga aad daawanaysa maxaa ka qiim badan? Maanta musalsal yar TV wax ka soo galay oo aad jeceshahay haddii lagaa leexsiiyo dagaal buug, qofkii kugu qayli feer xaraato cunuga dil ku qayli, soo ma? Ilaahay aragtiisa ka war. Ilahay adigoo daawanayo jannada aad ku jiro waad niyoonaysaa, waxaa rabtaa lagugu keenaya. Ya maseer ma jiro, isdhib ma jiro, xanuun ma jiro. Hadda shayga ugu nicmaha badan qofku uu helaya muxuu yahay? Waa inuu xaas yeeshtaa. Gabadha nicmada ugu weyn islaamnimo markii laga reeb maxay tahay? Waa inay zawj wanaagsan haysataa. Laakiin maxaa la socda? Maseer haddii la fiiriyeyba. Laakiin xagga waxaas ma jiraan, cudur dhan ma jiro, xanuun ma jiro, Ilaahaa daawanaysaa. Haweeneydii ama qoftii dumarka ah hankeeda sare waxay tiri, rasuulka Ilaahay oo jannaan rabaa, janna, janna maa tiri? Haa. Ma helaya? Haa. Garantii soomaan? Haa, janna, khalaas, xanuunkaa i xaayo. Laakiin hal shay ay ku dirtay, waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, waan fiidmaa oo waan qaabanaadaay, Ilaahay ii tog inuusan jirkay qaabanaanin, inuusan dharkay iga dhacin. Sababta maxay tahay? Sababta ii sheegi kar. Haye, hal qofaa u baahanahay sababta ii sheeg. Ilaahay qaawanaan laguma caabudo, midaas qaado. Ilaahay qaawanaan laguma caabudo. Ilaahay wuxuu ku yidhi jirkaada dabool, dabool, is astur, is astur, isxifdi, isxifdi. Ilaahay qaawanaasho laguma caabudo, qaawanaasho janno laguma helo, qaawanaasho Ilaahay amarkiisa weeye. Xijaabka aa wadato waa aayadda aad xambaarsan tahay. Ayadoo xanuunsan, dharka uu ka dhacayo oo xanuunka zaa'id uu yahay, ay waxay leedahay, Ilaahayow, Ilaahay ii bari, rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa jirkay inuusan iga qaabanaanin.
Sharafta ugu weyn, qiimaha ugu weyn, ixtiraamka ugu weyn haweeneyda ay qaadanayso waa xijaabkeeda. Qur-aanka miyaad aragtay meel haweeney lagu ammaanay ilaa xijaabkeeda mooye iyo xishoodkeeda? Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu arkay qiimaha ay leedahay, xishoodka ka muuqdo, waxa ka muuqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ku ammaanay qur-aankiisa. Yaa dhalay gabadhaas? Nabillaahi Shucayb, nebi ayaa dhalay. Waa gabar nebi dhalay, lama ammaanin nebinimo nebigu u dhalay. Lama dhihin hebelaa dhalay, hebel hebelaa dhalay, nebi Ilaahay soo diraa dhalay, lama dhihin. Laakiin maxaa lagu yidhi? Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Inuu xijaabkaaga Ilaahay uu xuso, uu sheego, aayadda ay kugu soo degto, miyaysan qiimo kugu filneen? Hal aayad ama aayada ay ka hadlayaan in Ilaahay xijaabka uu ka hadlo, fariinta lagugu soo dhiibo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin. Nabi Maxamed fariin loo soo dhiibo waay. Rasuulkaad aaminsan tahay, waad yaqiinsan tahay Ilaahay inuu janno kugu siinayo, laakiin haddana fariinta laguu soo dhiibo waxaa ti rasuulka Ilaahay fariintaas way adag tahay, ma socone fariinta nabiga loo soo dhiibay. Hadda Sheekh Xasan ila joogo sooma? Haddii Sheekh Xasan fariin idin soo dhiibo, qof kugu qaar laguu soo dhiibo, laguu keeno, fariinta maxaad ku sameyn? Waad asturinay. Laga yaabaa inaad xasuus ahaan meel u dhigato, aada xifdisato, mar walba aada akhrisato, sooma? Ama qofka xariir aa la leedahay, ama zawjkaada ama ninkaada, hadduu fariin jeceyl kuu soo diro, miska dileed garayne? Maya, mar walba akhrisanaya, meelaad dhiganaysaa. Ilaahay fariin kuu soo diray, Nabi Maxamed loo soo dhiibay, kitaab Qur-aan ay ku taalla, mar walba aad akhrinayso, haddii lagaa waayo ka waran? Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Xishood iyo qiimaha iyo xijaabka waa sharaftaada, waa qiimahaada. Hadafkaaga ha weynaado. Ilaahayaa soo dejiyey, ha kugu filnaato. Ilaahay aan ku raali garaynayaa, ha kugu filnaato. Xijaab haddaad qaadato, maamad u ekaane. Indhashara haddaad xirato, ayeeyaad u ekaane. Naag weynaan kuu malaynaay, xijaabku wuu ku cayiile, feer weyn oo kaa dhigay. Intee u socota adiga? Ilaahay baa feeraha ku siiye, ismaa ku siiye feerahan. Haddii qiimo waa qiimo sooma? Anaa waad raadinaynaa kii noqdo sooma? Waa caatili leeyahay sheekada, saas maa? Ilaahaa ku siiyey feerahan, Ilaahaa ku siiyey. In lagu yidhaahdo naagweyn aad og tahay, ayeey aad og tahay, maama og tahay. Horta maama inaad gaarayso waaba sharaf iyo qiimo, waa cumri Ilaahay ku siiyey wey. Alxamdulilah dheh. Xijaabkan Ilaaha soo dejiyey ee ma rabto soomaa? Inta mar mid kalaa soo socda igu rabe. Maxaa Ilaahay inaad isku dirto iyo qof bini aadam inaad qanciso, keeba qiimo badan? Maa xijaabka qaata, is astura, qiimo yeeshta, hadafkiina ha weynaado. Diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa sharaf ku leedihiin. Taariikhdii gabdhihii soo maray fiiriya, gabdhahaa soo maray taariikhda akhriya. Waxaa ka mid ah mari gabadha aan sheegaya, Fircoon haaskiisa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah Nabilaahi Muuse hooyadiisa magaceed. Nabilahi Muuse hooyadiis mataqaana? Nabilaahi Ciise, Nabilahi Ciisa ula jeedaa. Maryam maxaa lagu yidhi? Maa kaana abuukim imra'a sawi wamaa kaanat ummuki bagiya. Markii ay la timaaday Nabilaahi Ciise iyadoo xambaarsan, xitaa ay carartay, tolkeeda ay ka carartay, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala awooddiis ay tahay, markay soo qaadatay ayadoo walwalsan oo walbahaarsan, xaggee ka keent, see lagu yeeli doonaa, xaggee lagugu ridi doonaa? Markay weydiiyeen maxay dheheen? Waxay ka bilaabeen: maa kaana abuuki imra'a sawi wamaa kaanat ummuki bagiya. Xaggee ka keenti wey? Aabbahaan muusan ahayn nin xun, hooyadaadana qof xun maysan ahaynin, waxaan xaggee ka keentay? Adiga haddaa maanta xijaabka qaadanayno, cunuga aad dhashay muxuu noqon doonaa? Gabadhaada maxay noqon doontaa? Waxaa dhihi doonaa tan hooyadeedaaba khayr qabta miyaan, soo ma? Marka hadafkaa haweynaada, carruurtaada ka fikir, adiga iska fikir, jannadaada ka fikir, wax walba ka fikir. Waqtigaa iga dhammaaday, 10 daqiiqa iyo qoran, laakiin meeshan aan ku joojinaya.